Waxaa idiin dhammaystirayaa sida wiilka Yamaniga saddexda nin oo Soomaalida oo nimanka kale badda ay ku ridi rabeen uu uga badbaadiyey baa idiin dhamaystiraa. Waana ka xumaay fidyowga hore dhexda markaan marinayay oo jirkaga dhinaa ajireeyey, soo marka an dhinaa wada gariiray. Marka fidyogan wuxuu daba socdaa fidyowga hore, kan ma fahmaysa dadkii hore weli arkin. Anyway, wiilkaas Yamanigaana waxaa isku dayaa, waa ballan iyo axdi, maalin maalmaha ka mida Holland uu joogaa, inta aniga tigir goosta meeshaas tago in qisadaas dhanba iyo wiilashaas Soomaalida siduu ku badbaadiyey kulli inaa idiin soo duubo, because show nimankaan dhimanayo, faaraxyaasha badda ku leeday, Soomaalidan badda ku leeday, naagahan badda ku leeday, show waaba dad alla kuuma darnaadee. Markay Carabtu naftooda u yaabaan ay arkaan in iyaga ay noloshooda halis ku jirtaa, show badda lagu daadiyaaba. Carabtoo dhanna maaha, asxaabay, Carabtoo dhan maaha. Dadka Soomaalida dadka dhameeyana Falastiiniyiinta waay, because Falastiiniyiinta waa dadka ugu badan oo soo tahriibo oo Carabta. Ninkii Yamaniga wuxuu yidhaahday, anyway, nimankii Carabta ahaa markay arkeen doontii inay qiiro qiiro ku jirto ayay waxay dhaheen, cid inoo imaanaysa ma lahan haddii aan qof inaga dhiman. Marka waa inaan saddexdaa nin oo Soomaalida inta qabanno ayaga badda aan ku tuurno, ka bacdayna aan caawinaad wacanno si annagana loo badbaadiyo oo u dhahno saddex nin aa naga dhintay, annagana hadda waa dhimanaynaa, na soo gaadho camal. Ninkii Yamanigaa wuxuu dhahay, marka waxaan dhahay hadda saddexdaa nin idinma fahma. Wuxuu dhahay waa naxay. Marka wuxuu dhahay waa gariiri, waa naxay. Yacniga niman dhaan oo ciidaa ka badan oo mid yar iyo mid weyn le ah waxay u heshiinayaan saddex wiil oo madow oo nala socdo ay waxay oo luuqadoodan aan fahmayn ay waxay ku heshiinayaan, uu dhahay, in nimankaas baddaas ay ku dhintaan si iyagu u badbaadaan camal oo loogu yimaado oo annagana loo badbaadiyo. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay aniga haddaba Yamaniya ahay, haddii idinka raxmadda qalbigiina ay ka tagtay, insaanimada qalbigiina ay ka tagtay, ani kamay tegin. Soomaaligan hadduu dhintana anaa dhintay. Doontaas suma wada saarnin yar ee bacdaa khafiifka ah. Ani qalinkaanaa wataa, qalinkaasaan ku daloolinaa, dhash aan ku siinaa, kulligeenna waa dhimanaynaa. Hal nin oo idinka ka mid ah hadduu soo dhaqaaqo dhinacaygu usoo dhaqdhaqaaqana, baashaan way rogmana, waa ogtihiin. Nimankaana haddeeraan u turjumaa, af Ingiriisiyaan aqaana, af Ingiriisiyaan ugu turjumaa inaa rabtiin inaa nimankaan dishiin oo badda ku tuurtiin. Wuxuu dhahay nimankii waa u turjumaa. Waxaan dhahay nimankaan waxay rabaan badda inay idinku tuuraan. Wax yar Ingiriis wax yar aan aqaan u dhahay, badda ay idinku tuurayaan si ayaga kool u wacdaan oo ayaga loogu yimaado oo ayaga meesha looga qaado. Marka isku daya inaa booskiina xojisatiin, isku daya inaa is adkaysiin, isku daya lacalla haddii xataa wax dhacaanay baddaas laydinku tuuro, isku daya inaad dabaalatiin. Xataa anigana anoo dhinta maahan, idinkama dhimanayseen. Qalinkaana haayaa, haddii nimankaas ay saas farta idinkugu soo taagaan, ani baasha waa daloolinaa. Marka kulli waa isla dhimanaynaa. Shahaadadiina hadda iskasii qabsada. Nimankii Falastiiniyiinta wuxuu yidhi, anigii bay yidhahday, adaa badda kugu tuuranaa, marka kaalay ani tuurana. Marka waa daloolinaa, baashaana daloolinaa, saa isku haysanay, kaalay tuur, kaalay tuur iyo kuma tuuraayo iyo Afrikaankan maxaa kaa galay. Wuxuu dhahay ilaahay markii waxaa noo timaaday doonaa noo timaaday, doontii aana qabatay, Turkigaana lagu celiyey. Turkiga markiina lagu celiyey, wuxuu yidhi anigii Falastiiniyiintii intii waxaa loo kala baxay Yeman, Falastiin iyo Soomaaliya. Soomaalidii annaga lasoo safarnay Yemanta haddaan ahayn, weeraraanba ku qaadnay. Wuxuu yidhahday meeshiina lagu xiday aan kow kaga dhignu dhah. Marka muxuu dhahay, hadalkiisa kusoo daray, maalinkaasaan waxaan u dhahay Israa'iil dagaalkan ay ku wada ummadan qalbadooda madow xaq iyo waajib ay ku tahay. Sow marka maanta waxaan soo ogaaday aniga dadkan badda ku dhimanayo oo Soomaalida, beenadii ma sheegayo, Carabina ma yaqaanin, luuqad kalena ma yaqaanin. Afghanistaanka iyo Carabta iyo Kurdida iyo markay naftooda u yaabaan, laba qof oo Soomaaliya badda lagu tuuraa. Soo marka Soomaaliyay, xataa baddii kuma nabad helano, baddii aan kusoo wada tahriibaynay oo tahriibta qof waliba uu lahaa ilaahow meesha, ilaahay rabbi nabadgee, kuma nabad helano, baddaa laydinku tuuraa. Waxaa idinkula talana kolley haddaa soo tahriibaysa, luuqadda Carabiga wax yar ka soo baro. Waa kula dardaarma walaalka Soomaaliya. Wallaahi waxaan ka ilmaya waxay tahay saddexdaa wiiloo badda lagu tuura ay muuqataybo. Luuqadda Carabiga soo baro haddaaba baddaa soo galaysid, kelmadaha waan tuuraynaa iyo waa inaan qofkan dilno xataa soo baro, please. Markaad Carab, qof Caraba meesha la saarantahay, Carabta wixii Sacuudiyaan iyo Yamanta aan ka ahayn kulli fataalin way be idima sheegaayo, naxariisna male, adiga xataa hilibkaagay liqaayaan. Siiba Falastiiniyiinta iska ilaaliya.
Doonta Falastiiniyiinta badan la saaraya ka hara. Anigu waa idin waanina, ka hara. Luuqadda Carabigana inta yaree lagu jid maro soo baro. Qofkaan ma dhacnaa, ma xadnaa xoolihiisa, waxaa ma ku samaynaa, mid badda ma ku tur, waxyaalahaas oo dhan Ingiriisi ahaan ku turjumo, Carabi ahaan usoo xafid, saa isku ilaalisid. Wasalaamu calaykum.